الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu sameeyey inaynu isku nimaadno inagoo caafimaad qabna oo gudanayna waajibaadkii iyo mas-uuliyadihii naga saarnaa. Kow, xoghayaha gobolka iyo dhammaan isuduwayaasha laamaha dowladda iyo bahda hay-adda shaqaalaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen kulankan aynu iskugu nimid ee hay-adda shaqaaluhu soo mataqaan idinku yeedhay. Kulankan oo daaran in aan idinla wadaagno xogta cusub ee mushaahar bixinta shaqaalaha dowladda, taasi oo loo yaqaano ama siyaasadda cusub ee loo develop gareeyey ama loo sameeyey in lagu mushahar bixiyo shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano pay and gradingka, taasi oo maanta oo bishu tahay 26-kii bishii, 29-kii bishii lixaad 2024, dhammaan shanta gobol, lixda gobol ee dalka si siman wakhtigan hadda aan joogno looga furay oo hay-adda shaqaaluhu uga furtay. Mataqaanaa siyaasaddan oo nuxurkeegu yahay mataqaanaa laga guurayo ama ujeeddadu tahay in laga guuro nidaamkii hore ee mushaharka ay ku qaadanayeen shaqaalaha dowladdu. Shaqaalaha dowladda marka laga imaado xarumaha Hargeysa ku yaalla, inta gobollada de waxaa maamula oo xogtooda iyo informationkoogaba haya waa isuduwayaasha halkan jooga. Qaybta Booramana dee gobolka Awdalna intiina halkan jooga ee isuduwayaasha ah baa maamula. Idinkuna waxa weeye si guud waxaad u hoos tagtaan wasaaradihii iyo hay-adihii aad ka shaqaynayseen. Si guudna xaruntiina guud ee shaqaalaha dowladdu dee waa hay-adda shaqaalaha dowladda. Marka bolisigan ama siyaasaddani waxa uu toos u khuseeyaa idinka iyo shaqaalaha aad maamushaan. Haddaba nuxurka siyaasaddani waxa weeye, maadaama oo markii hore aad ka warqabteen in mataqaanaa aynu darajooyinka shaqaalaheenu ay ahaayeen uun afar darajo keliya: aqoonta heerka sare oo aynu u naqaanay darajada E, aqoonta heerka dhexe ee B-da ah oo secondary ahayd, farsamo yaqaanada, darawallada iyo dadka farsamo yaqaanka aynu u naqaano oo darajadoodu C ahayd, iyo cleanerska, dadka xirfadaha hoose leh ee mataqaanaa oo darajadoodu D ahayd. Siyaasaddu markaa waxay ka guureysaa afartan darajo aynu isticmaali jirnay. Markaa dhibaatooyinka looga guurayo ama problemska lagu qabay ee loo develop gareeyey ama baahidii keentay in siyaasaddan la abuuro deetana laga guuro waxaa ka mid ah in ay isku darajo noqdaan dad aanan title ahayn aan sinayn. Tusaale ahaan, iminka nidaamkeenna shaqaalaysiintu wuxuu maraa streamka la yidhaha shaqa qaran, soo maha? Marka wax la shaqaalaysiinayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii joojiyey ee digreeto madaxweynaha kusoo saaray in shaqaalaysiin la sameeyo unless aan la soo marin mataqaanaa shaqo qaran. Qofka markaa shaqo qarana ee layliga hadda ka soo baxay ee waxa weeye aan wasaaradihiina ku soo qornay ee hadda shaqada bilaabaya iyo isuduwaha jooga gobolka ee dee aad ka midka tihiin isku darajo ahaan, soo ma? Markii hore waxaa isku darajo ahaa qofka seniorka ah ee 30-ka sano soo shaqaynayay ee Somalilandba jirto ama kaba badan. Waxaa isku darajo ahaa qofka aqoontiisu heerka sare tahay ama PhD ah ama master qaatay iyo inanka maanta soo qalinjabiyey ee fresh educatedka ah. Waxaa isku darajo ahaa agaasimaha guud oo xeer 97, xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97 2022 uu ka dhigay shaqaale dowladeed iyo inanka shaqaalaha ah ee mataqaana iminka soo baxay. Marka si loo sameeyo haddaba hierarchy ama nidaamka la sarayneed oo sugan oo ku dhisan markaa aqoon scientifica, ayaa hay-adda shaqaaluhu iyadoo dheeganaysa xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 97 2022 waxay diyaarisay policygan la yidhaha pay and grading. Marka khubaro caalami ah oo aan u qaadanay, consultants international iyo kuwo loo kalaba ayaa nagala shaqaynayay in siyaasaddan la abuuro. Markaa siyaasadduna waxay baseka ku haysaa un xeerka shaqaalaha dowladdu sideedda grade ama sideedda grade ee imika aynu isticmaali doonno. Sideed job position baynu isticmaali doonnaa, laakiin waxaynu isticmaali doonnaa 25 grade.
Oo qofka shaqaalaha ahi markii hore, marka aynu darajadiisu D ahayd, wuxuu soo dalaci jiray sooma C. Markuu C waxa laga yaaba qofku inuu 4 sano ama 5 sano isku xiga uu shantii darajaba, afartii darajaba uu toos uga dhex baxo, hadduu dee shuruudaheegii buuxiyo. Iminka qofka shaqaalaha ahi verticalna waa u dallacayaa, horizontalna waa u dallacayaa. Oo tusaale ahaan oo kale qofka B-da ah, darajadiisu B tahay, B un ma ahaanaye, B de waa inuu number sito. B baa numberale oo waxa weeye qofku waa inuu B number ka gala. Marka qofka darajadiisa halkan la dhigayo haddaba ma ahayn uun in qofka lasoo qaadayo la odhanayo hebel oo darajadiisu markii hore ay B ahayd iminka aynu B6 geyno. Siyaasaddan waxay isku xidhaysaa markaa si dee cadaalad ku dheehan in qofku heerka uu shaqada kaga jiro, tusaale ahaan hadduu madax qaybeed yahay ama hadduu officer yahay, hadduu agaasimo waaxeed yahay, waxaa la garanayaa. Hadduu isuduwe yahay, halka uu siyaasadda ka gelaya la garanaya. Waxa weeye wax caddaana oo la isla garanayo oo xeerka iyo ku taalla mataqaanaa iyo policygaba. Qof walba markaa halka uu ka gelayo halkaasay ku taallaa oo saasaad la socon doontaa. Kolley hore waynagii sanad ka hor idinla wadaagnay xeerka shaqaalaha dowladda. Xeerka shaqaalaha dowladda markaa ayuunbay siyaasadduna kabaysaa. Xeerku waa sheegay oo laakiin si faahfaahsan uma sheegin. Xeerku wuxuu sheegayaa in la isticmaali doono 25-ka job position ee ku yaalla xeerka mataqaanaa labada xaashiyadoo dambeeya. Waxaa kaloo xeerku sheegayaa in la samayn doono siyaasad markaas si mataqaanaa faahfaahsan loogu qeexayo halka mataqaanaa qof walba uu ka gelayo. Iminka annagu waxaanu garan karnaa qofka madax qaybeedka ahi halka uu ka gelayo mataqaanaa siyaasadda, oo B6 buu toos u tegaya. Agaasimo waaxeedku halka uu ka gelayo, isuduwu halkuu ka gelayo, sida uu u dallacayana waa wax siyaasadda iyo xeerka ku yaalla, oo ah inuu saddex qodob: inuu qualificationkii uu haystay ku ka sarreeya la imaado. Hadduu qofku tusaale ahaan kale degree ahaa, hadduu qualificationkiisii degree ahaa mid ka sarreeya gaaro, uu master qaato, siyaasaddu halkii uu joogay ka dallacaysaa, waxay geenaysaa meel kale. Way haddii experiencekiisu bato oo number of yearska uu shaqaynayey ay wax ku kordhaanna, dee experience uu ku helayaa inuu ka dallaco meeshii uu joogay mataqaanaa oo u dallaco halka ka sarreysa. Qodobka saddexaad ee uu qofku ku dallacaya wax weyn waa nomination, in la magacaabo. Tusaale ahaan haddaad tahay agaasimo waaxeed oo agaasimo, iminka shaqaalaha waxa ugu sarreynaya marka DG-ga laga yimaado agaasimo waaxeedka. Haddaad tahay agaasimo waaxeed oo dallacdo oo dallacdo, waxaad gaaraysaa limit ah, limit aanad dhaafi karin, oo dee agaasimo waaxeedku meel buu ku istaagi karaa standard. Halkaa wuxuu kaga gudbi karaa uun inuu DG noqdo, soo ma? Way inuu DG noqdana markaa maxay ku imanaysaa? Dee nomination madaxweyne, in madaxweyne magacaabo. Sidaas si lamida qofka officerka ahi standard buu gaarayaa. Markuu standardkaa gaadho, ilaa DG-giisu magacaabo uu madax qaybeed ka dhigo, ma gaari karo darajada B6. Agaasimo waaxeedka iyo isuduwahana waxa magacaabo soo maa wasiirada ama guddoomiyaasha. Iyaguna limitka markay gaadhaan qualificationka iyo experienceka ay dhammaystaan, ilaa ay nomination helaan, limit meelaha qaar baa limitada qaar baana gaari karin. Marka kolley ciddiina intiina halkan fadhida, kuwiina la soo shaqeeya hay'adaha caalamiga ah ee ama UN ama World Bank ama kolley xog uun ka haystaaye, waa garan karaa mataqaanaa nidaamkan cusub iyo mataqaanaa nidaamkan darajaynta cusub. Annaga sharaf bay noo tahay in waktigii aanu dee maamulka hay'adda shaqaalaha ahayn siyaasaddan oo ah siyaasadaha ugu waaweyn dalka ay noo hirgasho. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gasheen. Waxaa faahfaahin doona oo xogtaasoo faahfaahsan idin sii doona laba agaasimo waaxeed bay la socda: agaasimihii waaxda planninga ee hay'adda shaqaalaha Farax iyo agaasimihii waaxda cuduudda shaqaalaha iyo tababarada oo Ikraana. Iyagaa kolley presentation samayn doona. Wixii mataqaana questions aad qabtaanna iyagaad weydiin doontaan haddii la idhaa. Sharaf bay noo tahay kasoo qaybgalkiinu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahadnaqaynaa, maadaama uu madaxweynihii hore ee xisbul xaakimka maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku suntanaa inuu ku guulaystay Darajada ciidamada qaranka inuu sugo, nidaam iyo kala dambeyntoodana Madaxweyne Siilaanyo Ilaahay ku simay inuu mataqaana qalinkiisa ku saxeexo. Waxaa annagana xukuumad ahaan sharaf noo ah, madaxweynahana sharaf weyn iyo legacy uu qarankan uga tegay u ah, in uu ku guulaystay isaguna saxeexay nidaamka kala sarreynta iyo mataqaanaa ay u kala sarreeyaan shaqaalaha dowladdu ee ah bolisigan cusub oo golihiisa madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadduba ay soo ansixiyeen, madaxweynuhuna soo saxeexay. Maantana aynu u joogno iyadoo oo la sameeyey siyaasaddii, implementationkii xataa aanu dhammaystirnay. Aan rabno inaan idinla wadaagno siyaasadda iyo statuskeyga iyo sida loogu shaqayn doono haddii la idhaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wixii su-aaleed qabtaanna waadna weydiin doontaano, waan idiin joogaynaa haddii la idhaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa tiimka hay'adda shaqaalaha ee tababarka sameynaya. Waqtiga aad baan u koobaynaayo, magaalada haddana geeri baa jirta. Cabdiraxmaanna meydkiisa kulley waa la keenaya insha Allah. Inaad ka qayb gashaan baad ayaa kulley badankiinu rajaynayaan. Waqtiga waynu koobanaynaa. Presentation waxaanu ku dhammaysanaynaa haddii alla yidhaa waqti gaaban. Wixii questions aad qabtaan ee u baahan in laydinka qanciyana diyaar baan idinla nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.